Cabdimadoobe oo hadda lagu dilay magaalada Laascaanood. Garaadada beesha Dhulbaanto oo ka naxay dilka taliya Cabdimadoobe. Garaadada beesha Dhulbaanto ayaa sheegay inay soo qaqaban doonaan saraakiishii ciidamada huwanta ee ka dambeeyey dilka taliya Cabdimadoobe. Cabdimadoobe oo ahaa argagixisada ugu weyn ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood ayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey baadigoob ugu jireen sidii ay taliya Cabdimadoobe u soo qaban lahaayeen, laakiinse saraakiisha ciidamada huwanta ayaa qudha dhaafiyey taliya Cabdimadoobe. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegeen in ay doonayeen in saraakiisha kale ciidamada huwanta ay gacanta ay ku soo dhigaan. Garaadada beesha Dhulbaanto ayaa ka naxay dilka Cabdimadoobe, sheegayna inay hadda ay dagaalo culus ay kula jireen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadada beesha Dhulbaanto ayaa sheegay inay tallaabo sharci waafaqsan ay ka qaadi doonaan saraakiisha ciidamada huwanta ee ku fuliyey taliya Cabdimadoobe dilka. Waxaa kaloo ay garaadada beesha Dhulbaanta ay sheegay in ay doonayaanba in ay saraakiisha marka ay soo qabtaan ay toogtaan, ay qudhana ay dhaafiyaan. Haddaba ciidamada huwanta oo ayaamihii ugu dambeeyey dhankooga guluf colaadee soo kala dhex galay ayaa la sheegay inay huwantu labada dhinacba u kala qaybsatay, qaarna ay raaceen saraakiisha ciidamada huwanta, qaar kalena ay raaceen taliya Cabdimadoobe. Haddaba Cabdimadoobe ayaa la sheegay inuu ku baxay saraakiisha ciidamada huwanta qacantooda. Hadda ayaa la sheegay inay magaalada Laascaanood buuq xoogan uu ka dhex taagay, maadaama la dilay taliyihii ciidamada huwanta ee taliya Cabdimadoobe, ahna argagixisada ugu weyn ay baadigoobayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa haddaba afkii juuqda gabay, iyagoo garan la xalka iyo xalka ay ka gaadhi lahaayeen dilka taliya Cabdimadoobe. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan hadda in ay soo qaqabtaan garaadada beesha Dhulbaanta iyo ciidamada kale ee huwanta ee hadhaaga ka soo hadhay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhakada kala socda dhaqdhaqaaqyada gulufka colaadeed ee soo kala dhex galay ciidamada huwanta iyo saraakiisha iyo garaadada beesha Dhulbaanto, iyagoo isku khilaafay dhanka iyo sida ay ula dagaalami lahaayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhaqdhaqaaq wal ay sameeyeen kooxaha huwantii dhakada kala socota ayaa la sheegay inay hadda ay doonayaan in ay qaadaan duulaanadii abid ugu cuslaa, iyadoo garaadada beesha Dhulbaanto ay walaac xoogan ka muujiyeen, maadaama taliyihii ugu weynaa ee Cabdimadoobe uu ay dileen ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood, maadaama aanay hadda ahayn istaraatiijiyad dagaal ay kula dagaalamaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo doonaysa gobolka Sool ee qacanta huwanta ku maqan inay ka soo ceshato ayaa la sheegay inay hadda ay doonayso in ayaamaha fooda inagu soo haya ay ku qaadaan dagaaladii abid ugu cuslaa, iyadoo la doonayay in magaalada Laascaanood lagaga xoreeyo huwanta iyo argagixisada kusoo duushay gobolka Sool. Waxa kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay wacad ku martay in dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo sugi doonaan, inay huwanta ka dagaalantay magaalada Laascaanood ay kana saari doonaan. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa hadda kulan degdega iskugu yimid, maadaama ay xaalad culus ay ka taagan tahay magaalada Laascaanood, ciidamada huwanta ayna kala qaybsaneen, qaarna ay raaceen saraakiisha ciidamada huwanta ee dilay Cabdimadoobe, qaar kalena ay raaceen garaadada beesha Dhulbaanta. Ayaa la sheegay inay hadda ay doonayaan in labada dhinac ay miiska wadahadalka soo fadhiistaan. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa kulankooga uu daaran yahay in ay soo qaqabtaan saraakiishii ka dambeysay dilka taliya Cabdimadoobe. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa ciidamada huwanta ku amray in aanay jiidaha dagaalka aanay soo faarujin, halkaana ay dhufeysyada ay kaga jiraan. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa walaac xoogan waxay ka muujinayeen in ay huwantu dhammaantood ay iskaga soo wada baxaan furimaha dagaalka, iyagoo ka cabsi qaba in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay magaalada Laascaanood garaadada beesha Dhulbaanta ay ugu soo galaan, inay dagaalo culus ay ku soo qaadaan magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ay garaadada beesha Dhulbaanta ay walaac xoogan ka muujiyeen in aanay huwantu aanay ka amri qaadanayn garaadada beesha Dhulbahanto. Waxaa kaloo ay garaadada beesha Dhulbaanto ay walaac xoogan ka muujiyeen in saraakiishii ciidamada huwanta ee dilay taliya Cabdimadoobe ee iyaguna ay dhaqdhaqaaqyo militari ay ka wadaan duleedka magaalada Laascaanood, iyagoo doonaya in garaadada beesha Dhulbaanta ay dagaalo culus ay ku soo qaadaan. Waxaa kaloo ay saraakiishani sheegeen in garaadada beesha Dhulbaanta lacagta iyo laaluushkuna ay siin jirtay taliyaha ay dileen ee Cabdimadoobe. Waxaa kaloo ay saraakiishani sheegeen in ay keliyata ay meesha garaadada beesha Dhulbaanto ay lacagta iyo laaluushka ay ka qaataan dowladaha shisheeye, qurba joogta aanay waxba ka siin ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood ee naftooda u huray. Waxaa kaloo ay garaadada beesha Dhulbaanta ay sheegeen inay hadda ay doonayaan inay miiska wadahadalka la fadhiistaan saraakiisha ugu waaweyn ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka.
Dhulbahanto ayaa isagu ka naxay dilka taliya Cabdimadoobe, isagoo sheegay inuu ahaa sarkaal u soo hargamay ciidamada huwanta SCC ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Waxa kaloo Garaad Jaamac sheegay inay hadda ay tallaabo sharci waafaqsan ay ka qaadi doonaan saraakiisha dilka ka dambeeyey taliya Cabdimadoobe. Waxaa kaloo Garaad Jaamac sheegay inay hadda uu magaalada Laascanood dib ugu soo noqon doono, isagoo kaga arrinsan doona xaaladda ka jirta magaalada Laascanood. Haddaba magaalada Laascanood ayaa buuqii ugu xooganaa iyo ciidamo beeleedkii abid ugu tiro badnaa laga dareemayo, iyadoo labada dhinacba ay u kala safteen in ay taliya Cabdimadoobe dilkiisa uu dil uu ahaa dil qorshaysan oo ka dambeeyeen garaadada beesha Dhulbahanto. Waxaa kale qaar kalena ay sheegeen in ay garaadada beesha Dhulbahanto aanay waxba ka ogeyn dilka taliya Cabdimadoobe. Haddaba Cabdimadoobe oo isagu ku baxay gacanta ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood ayaa la sheegay in ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay baadigoob ugu jireen sida ay Cabdimadoobe mar ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, laakiinse iminka hadda ay khaarijiyeen ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Cabdimadoobe oo ahaa argagixisada ugu weyna ka dagaalamaysa magaalada Laascanood ee caalamka oo dhan baadigoob ugu jireen sidii ay u soo qaban lahaayeen, ayaa la sheegay in uu baleenada iyo shaxda iyo istaraatiijiyada ay kula dagaalamayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu isagu dejin jiray. Garaadada beesha Dhulbahanto oo afkii juuqda gabay oo garan la allaya dhinacay kaga dhaqaaqaan, maadaamay dagaaladii abid ugu cuslaa ay ku soo socdaan, ayaa la sheegay in ay hadda ay garaadada qorsheynayaan inay miiska wadahadalka la fadhiistaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa in badan garaadada beesha Dhulbaanto ugu baaqisay in ay nabadda qaataan, laakiinse ay garaadada beesha Dhulbaanta ay diidayeen nabadda ay mar walba ugu baaqisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadada beesha Dhulbaanto ayuu xaalku haddaba ku xun yahay, iyagoo garan la alliya dhinacay kaga baxsadaan magaalada Laascanood, iyagoo garan la ma dabkaanu ku dhacna mise waanu ka durugnaa. Garaadada beesha Dhulbaanto ayaa hadda codsi u soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo doonaya in ay codsigooga uu fuliyo, maadaama ay huwantu hadda ay diyaar u tahay in ay nabadda qaadato, dagaalkana ay ka baxaan. Ciidamada huwanta ayaa iska caabin yar kala hor imanaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta ayaa naflcaarid ku noqotay magaalada Laascanood. Waxaa kaloo huwantu sheegtay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka awood badan yihiin dhinac kasta. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay inay saanad military iyo hubka noocyadiisa culus ay ku dul tijaabin doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Huwanta ayaa walaac xoogan waxay ka muujisay saanada military ay helayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hubka noocyadiisa culus. Ciidamada huwanta ayaa walaac xoogan waxay ka muujinayaan hubka culus ee darandooriga u dhaca ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay markii hore amar u haysan in ay ku ridaan huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood, laakiinse haddeer loo siiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fasax. Ayaa la sheegay in huwantu ay walaac xoogan iyo garaadada beesha Dhulbaanta ee cabsi ay ka dareemayaan, maadaama hubka noocyadiisa culus ay masaafooyinka fogfog wax ka duqeeya ay toos ugu dhici doonaan magaalada Laascanood. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa sheegay inay hadda ay xal u tahay labada dhinacba in ay nabadda qaataan, dagaalkana ay joojiyaan, maadaama dagaalkii wiilna aanu ku dhalan wiil unuu ku dhinto. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa la sheegay hadda inay soo aqliyeysteen aynay ku cadaadinayaan huwanta in ay nabadda qaataan, hubkana ay dhigaan, maadaama ninkii ay ku dhaaran jireen ay dhexdooda ay iyagu ay dileen saraakiisha ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Cabdimadoobe ayaa haddaba la sheegay inaanu markii intaanu dhiman uu doonayay inay dagaalo culus ay huwantu ku qaado ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse saraakiisha ciidamada huwanta uu ka daba baxay Cabdimadoobe ayaa la sheegay in ay saaka salaadii hore ay ku dileen magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood ayaa buuqii ugu weynaa haddaba ka dhex taagan yahay, iyadoo khilaafyo xoogan soo kala dhex galay saraakiisha ciidamada huwanta iyo huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood iyo garaadada beesha Dhulbaanto. Dowladda Puntland ayaa sheegtay in dilka Cabdimadoobe ay ka dambeeyaan saraakiisha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Puntland ayaa sheegtay in iyaduna iyo ciidamadeeda ay kala bixi doonto gobolka Sool, maadaama ay hadda amni darro xoogan ay ka dareemayso magaalada Garowe. Garaadada beesha Dhulbaanto ayaa sheegay inay Garowena ay xaaladeeda ay aad u kacsan tahay, aynay doonayaan garaadada beesha Dhulbaanta in Garowena ay u diraan garaadada, halkaasoo la doonayo in lagu nabadeeyo dadka hortaagan ee doorashooyinka hadheeyey.
Waxaa kaloo ay garaadada beesha Dhulbahanta ay sheegeen inay hadda ay doonayaan in Somaliland ay miiska wadahadalka la fadhiistaan, ayna kana arrinsadaan xaaladda ka taagan magaalada Laascanood. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba iyadoo diyaar u ahaa inay dagaalo culus ku qaado huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood ayaa la sheegay in ayaamaha soo socda ay qaadi doono dagaaladii abid ugu cuslaa.